Aan ku bilaaba ee guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa soo bandhigay wixii dhex maray ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu ugu hanjabay xubnaha guddiga isaga uu magacaabay ee doorashooyinka ku jira in laga saarayo liiska. Awees Bashir ayaa eegaya.
Waxaa cirka sii galaya khilaafka u dhexeeya xukuumadda xilgaarsiinta iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, si gaara garab ku hogaamiyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ballamo fara badan uu la galay uu ka baxay, islamar ahaantaasina guddiga doorashooyinka ee dhinaca garabka Cabdi Xaashi uu soo magacaabay si gaar ah loo ataagayo. Sida uu sheegay gudoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu kasoo horjeestay warka dhowaan kasoo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ahaa in haddii ay heshiin waayaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi uu xafiiskiisa si deg deg ah uu go-aan ugu gaari doono, doorashadana uu isaga maamuli doono, taasi uu ku tilmaamay in aysan dastuurka u siinaynin ra-iisul wasaare Roble tallaabadaasi inuu qaado.
Waxaan ka xumahay ereyga kale ee lama filaanka igu noqotay ee prime ministerka afkiisa ka soo baxay. Waxaa weeye kolkii arrintaa aan u geeyey ee inuu arrintii intuu falanqeeyo uu ka keeno jawaab ahayd, wuxuu u yeertay afartii xubnood ee ahaa doorashooyinkeen anigu magacaabay. Wuxuu ku yidhi, anigaa ka mas-uula doorashada, cid kale oo wax kulihi ma jirto. Idinku waxa weeye doorasho, yacni inay isdoortaan guddigii oo isku dhan 11-kii, inaad doorashadaa tagtaan. Haddaad tegi weydaan ood isdooran weydaan, waa idinka saaraya. Oo hadda isaguma magacaabinoo ogaada, anaa afarta soo magacaabay, ya isaguna liiskii oo midaysan unbuu ayuu qoray. Waxa weeye waa arrin aan sina loo qaadan karin, sina loo qaadan karin. Hadda mas-uul baan ahay oo anay ii xil saarteen qolada dhinaca ah, ila waanu qaybsannay, waanu ishaynaa, khilaaf baa naga jira. In nala dhexdhexaadiyo oo nala heshiisiiyaa waa meesheeda, oo prime ministerku uuna heshiisiiyo ee uuna dhinac raacin, dhinac raacin waa meesheeda. Laakiin de hadduu dhinac raaco oo sidaan ugu garowsan karaa prime minister cadaalad samaynaya ma u arki karo. Shicibka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan rabnaa cadaalad baan rabnaa.
Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ka hadlay sheeko dhex martay isaga iyo madaxweynaha wakhtiguu ka dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Mursal Cabdiraxmaan.
Anigoo xafiiskayga fadhiya 4 saac oo barqa ayuu madaxweynuhu ii yeedhay. Waa u tegey, isagiiyo Mursal oo wada fadhiyaan u tegey. Madaxweynihii kolkaanu isa salaanay een fadhiistay wuxuu yidhi, in yari suga, waa arrintani waa taariikh wax gelaya weeye, in yari suga, waan soo kaajayahay. Dabcan waa yahay baanu nidhi, waanu fadhinay. Arrintaasi meesha kuma jirin. Kolkuu nagu soo noqday wuxuu yidhi, safiirka Turkiga ayaan ballan kula leeyahay Villa Uganda, marka waanu lugaynaynaa oo halkaasaynu tegaynaa, halkaasaynu warkeenna ku kala qaadanaynaa. Albaabkii aan ka soo baxnay waa lix mise shan cameraman oo meesha jooga bacbacbac. Waanu lugaynay saddexdayadii oo wada socotuu dhexda ku jira madaxweynuhu ilaa Villa Ugandaan ku tagnay. Markaan tagnayn fadhiisanay ee haddana kolkaanu fadhiisanay sawir nagu qaadeen baan idhi, madaxweyne, dadkan weriyaashan kameerooyinka waaweyn wata eenan aqoonin maxay yihiin? Waa weriyaashii madaxtooyadu yidhi. Intaa markii ay dhacday wax alliyaala wax heshiisa iyo waxaanu gaarnay midna ma jirin, waa ku kala tagnay. Waxaan arkayaa fiidkii telefishinka saddexdayadii oo lugaynayna oo soconna oo la sheegayo inaanu heshiinay saddexdayadu.
Maalintan dhoweyd een sidaa u tagnay waa qisadii labaad. Haddee waxaan anigu ma codsan, in fact ma codsan maalin halaysiiya ma aan odhan, laakiin waxaan idhi tashi baan u noqonaya. Maalintii dambe kolkaa maxaan arkay warkii oo layleeyahay war ka soo baxay telefishinkii oo la leeyahay Cabdi Xaashi hal maalin buu codsaday. Maalintaa dambe kolkaan ku noqday ayaa kaameeradiina lagu boobay. Waxaan idhi tani waxa weeye kaameeradani beenta waa waxa dalkan lagu kharibay.
Khilaafka ka taagan guddiga doorashooyinka siyaasiyiinta gobolada waqooyi kasoo jeeda ee ka jira xilligani ayaa u muuqanaya mid aan ilaa haatan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ku guuleysan, iyada oo doorashooyinka Soomaaliyana ay bilow yihiin oo xilligaani qaar ka mid a maamul goboleedyadu ay dhexda uga jiraan.
Dhinaca kalena waxaanu ku eegaynaa warbixinta soo socota xiisad siyaasadeed oo aada u culus ayaa ka taagan Hirshabelle, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaabana weli uu ku jahwareersan yahay xal u helista xiisadaha siyaasadeed ee maamulkiisa curyaamiyey. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhexda u galay khilaaf siyaasadeed oo doorasho iyo mid maamul, isagoo gacantiisa ku samaystay kadib markii uu qaatay go-aan iska soo horjeeda oo uu doonayay inuu ku wada qanciyo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka, taas ay u dheertahay khilaafka gudaha maamulkiisa iyo beelaha kasoo horjeeda. Cali Guudlaawe oo ka mid ah madaxda taageersan Farmaajo, markii dambena ka hor yimid muddo kororsiga uu samaystay, ayaa ku guuldareystay in xubno dhexdhexaada uu kusoo daro guddiga doorashada Hirshabelle, iyadoo xubnihii laga saarayna mar kale lagu bedelay shakhsiyaad kaga yimid madaxtooyada Soomaaliya oo la keenay, taasoo khilaaf kasii dhex abuurtay guddiga doorashada Hirshabelle. Cali Guudlaawe waxa uu diiday dhammaanba codsiyadii midooda musharaxiinta ee kasoo jeeday Hirshabelle, isagoo u xagliyay dhanka Farmaajo, halka musharaxiinta mucaaradka mid kasta uu u sheegay in asagoo uu joogo kuna kalsoonaado. Wuxuuna mar dhow la xaliyey khilaaf arrintani ka dhalisay oo dhex martay Cali Guudlaawe iyo mid ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka oo hadda musharax ah. Go-aan qaadasho la-aanta Cali Guudlaawe ka sokow, weli waxaa taagan xaaladii ka dhalatay doorashadiisa iyo godoodka beel degta gobolka Hiiraan oo kasoo horjeestay hanaankii wax u dhaceen, taasoo keentay in Cali Guudlaawe uu ku dhiiran waayo ama uu tagi waayo magaalada Beledweyne oo qorsho u ah in halkaasi lagu caleemo saaro. Dhammaanba madaxda Hirshabelle waxay xaruntooda hadda ay noqotay magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin muddo dheer, iyagoo aan ku laaban deegaanada ay maamulayeen oo xaalado adag oo ay ka jirto dhanka nolosha ah iyo mid maamul la-aan ay wajahayaan magaalooyinka qaar ee Hirshabelle. Ma cadda doorashada siday kaga dhici doonto magaalada Beledweyne, iyadoo ay taagan tahay khilaafka Cali Guudlaawe iyo beesha gobolka Hiiraan ugu badan ee degta. Mana jirto wax dadaala ah oo u galay sidii arrintan wax loogu qaban lahaa muddada 10-ka bilood ah uu madaxweynaha Hirshabelle ahaa, iyadoo ay soo baxayaan in ololo ugu jiro in doorashada aysan ka dhicin Beledweyne, isagoo shuruudna ugu dhigay in tegitaankiisa marka hore laga shaqeeyo, sida waqti hore uu shaaciyey ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Iyadoo sharciyadiisa ay dood ka taagan tahay oo gobol ka mid ah labadii gobol ee madaxweynuhu ahaa oo aanu tegi karin, ayuu madaxweynaha Hirshabelle dagaal cusub ku furay mid ka mid ah wasiiradii ugu awooda badnaa ee maamulkiisa, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Hirshabelle Maxamed Cali Caadle. Cali Guudlaawe oo la sheego in muddo dheer dagaal ugu jiray inuu meesha ka saaro wasiir Caadle, balse ku guuldareystay, ayaa hadda la ogaaday inuu ka faa'iideysanayo waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle oo si waaqici ah kaga hadlay tabashada ay qabto beel degta gobolka Hiiraan oo ugu badan saami qaybsiga beelaha gobolkaasi. Wasiir Caadle wuxuu waraysigiisa kusoo bandhigay qaabkii loo dhisay maamulka Hirshabelle, qaladaadkii dhacay intii uu socday dhismaha maamulkaasi, isagoo si cad u sheegay in xalka arrintan iyo in ay ku wada dulman yihiin awood qaybsiga labada beel ay kasoo kala jeedaan madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa. Arrintan oo aan la ogeyn sababta uu kaga carooday Cali Guudlaawe.
Waxaa baraha bulshada lagu arkayey odayaal siyaasiyiin kasoo jeeda beeladega gobolka Hiiraan oo la magac baxay isbahaysiga weerar ku qaaday wasiir Caadle, waxaana abaabulka beelahaasi lagu eedeeyey inuu waday xafiiska madaxweyne Cali Guudlaawe, taas oo caddeyn loo helay markii xildhibaano ku dhow Cali Guudlaawe ay si cad ugu taageereen baraha bulshada xilka qaadista la qorsheynayay wasiir Caadle. Ujeedka arrintan ayaa lagu sheegay in Cali Guudlaawe uu doonayo in khilaafkan uu ka dhex abuuro wasiir Caadle iyo beelaha si ay u suurto gasho marmarsiyo ah in xilka looga tuuro wasiir Caadle, taasoo muddo dheer uu ku taamayay Cali Guudlaawe. Tan iyo inta uu Hirshabelle madaxweyne ka noqday Cali Cabdulaahi Guudlaawe, waxa uu maamulkiisa uu galay xaalad hubanti la-aana, mugdi siyaasadeed oo hareysay mustaqbalka iyo weliba wadajirka Hirshabelle, wuxuuna Cali Guudlaawe ku fashilmay in maamulkiisa hore u wado ama isku dayo xal u helidda caqabadaha hortaagan maamulka Hirshabelle. Markii uu Guudlaawe xallin waayay tabashooyinka beelaha wax ka dhisa maamulka Hirshabelle, wuxuu hadda doortay dariiq cusub oo uu qalalaase ka dhex abuurayo maamulka asaga uu hogaamiyey dhexdiisa, taasoo caddeyn u ah inuusan sii hogaamin karin Hirshabellada xaaladda adag dhinac walba ka haysata. Markana guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa sheegay in cabasho ilaa hadda aysan ka imaan doorashooyinkii la qabtay ee Kismaayo iyo Baydhabo oo lagu doortay xubno senatara. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya warbixintan.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal oo ka hadlay kaalintiisa ku aadan xalinta cabashooyinka kuraasta golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa sheegay inaysan jirin wax cabasho ah oo laga soo gudbiyey tan iyo markii doorashooyinka golaha aqalka sare ka bilowdeen qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ka jira. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in la qabtay doorashada 9 kursi oo 4 kursi ka mid ah laga soo doortay deegaanada Jubbaland iyo 5 kursi oo laga soo doortay Koonfur Galbeed, taasoo wadata guud ka dhigaysa xubno aqalka sare ee soo baxay 9 kursi. Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa tilmaamay in kuraasta doorashadooda la qabtay ay si nabadgelyo ah ku dhacaan, isla markaana aysan jirin wax cabasho ah oo ka yimid. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay inay korjoogteeyaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, ayna wixii khilaafaad ah oo ay arkaan oo u mari doonaan xalintooda habraacyada u degsan guddiga, sida uu sheegay. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal ayaa goobjoog ka ahaa doorashooyinka ka dhacay Baydhabo iyo Kismaayo, waxaana filaya sidoo kale in deegaanada kale ee dowlad goboleedyada dalka ka jira ee ka dhacayaan doorashooyinka aqalka sare dhowaan la fil inay ka bilowdaan ee goobjoog ka noqdaan si haddii cabasho looga soo gudbiyo ay xal uga gaaraan.
Dilal ayaa ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Haddii aan eegno Muqdisho, se meel u dhow suuqa Bakaaraha ayaa gabaldhicii shalay la sheegay laba qof lagu dilay. Askari dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaana falkaasi lagu eedeynayaa. Sida ay sheegayeen goobjoogayaal, askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa toogtay laba qof oo shacab oo ka agdhawaa suuqa Bakaaraha. Isgoyska Bakaaraha oo ah meel mashquul badan ayaa la sheegay in rasaasta ay ciidamadu ku furayeen wadada oo xilligaasi jidku waa mid mashquul badan oo xirnaa, taasoo keentay dhimashada laba qof. Wuxuu ahaa wada mooto bajaajla iyo weliba qof rakaab oo u saaraa mootadu rasaastu haleeshay. Dhinaca kalena Beledweyne toogasho ayaa ka dhacday. Koox hubeysan ayaa xalay salaadii maqrib kadib waxay dil magaalada agaarka buundada liiqliiqatay magaalada Beledweyne ay ku dileen nin ganacsadaha magaalada laga yaqiinay. Dilkan ayaana ka dhacay meelaan ka fogeen gurigiisa, waxaana la ogeen wuxuu salka ku hayo dilka, balse warar ayaa sheegaya in dilkan uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo maalmihii dambe ka taagnaa magaalada. Ila wareedi lagu kalsoonaan kara ayaa Risaalo u sheegay in qofka la dilo lagu magacaabo Cumar Yuusuf lagu agdilay gurigiisa, kooxdii dilka geystana ay baxsadeen. Wararka ayaa sheegaya in dilkan uu la xiriiro aanooyin qabiil oo ka taagnaa magaalada. Ma jiro faahfaahin badan oo maamulka kasoo baxay. Dhinaca kalena Shabaab iyo weliba sidoo kale ciidanka Kenya ayaa ku dagaalamay gobolka Jubbada Hoose. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaalo culus oo ciidanka dowladda federaalk oo taabaya ama kaabayaba ciidanka AMISOM iyo kuwa Al-Shabaab oo ka dhacay Jubbada Hoose, halkaas oo lasoo warinayna khasaaro uu ka dhashay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka mid ah Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka la yiraahdo Taabta oo hoos tagta degmada Afmadow ee Jubbada Hoose. Dadka deegaanka Taabta ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas Ay adeegsanayeen labada dhinac, iyagoo sidoo kale sheegay in dagaalku ay jiri karaan khasaaro soo gaara dadka rayidka. Sidoo kale dadka waxay sheegayaan in cabsi ballaaran ay soo wajahdo ku saabsan soo noqoshada dagaaladan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in deegaanka lagu dagaalamay ee Jubbada Hoose ee xaaladdu ay degan tahay, ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaalidana ay dib ugu sugan yihiin saldhigyadooda. Ugu dambeynna, jabhadda TPLF ayaa qabsatay magaalooyin taariikhi ah oo ku dhadhow gobolka ama magaalooyinka Amxaarida ee waddankaasi Itoobiya. Ciidamada jabhadda TPLF Itoobiya ayaa qabsatay magaalada la yiraahdo Libre oo taariikhi ah kana tirsan ismaamulka Amxaarida. Magaaladan oo caan ah marka loo eego gudaha ismaamulka Soomaalida Amxaarida ayaa la sheegay in ciidamadu TPLF ay dagaal dhowr saacadood qaatay kadib ay qabsadeen. Waxaana sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in hay-adda UNICEF iyo hay-ado kale oo Qaramada Midoobay ay diiwaan geliyeen in ciidamada Tigreyga ay gobodfallo ay geysteen Khamiisii aan kasoo gudubnay magaaladaasi kadib markii ay qabsadeen. Gobodfallada ayaa waxaa qayb ka ah in caruur iyo haween iyo dad kaleba ay jir dileen. Magaaladan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ku sugiin dad badan oo qowmiyadda Amxaarida ah, maadaama ay qayb ka tahay gobolka dhaca waqooyiga ee ismaamulka Amxaarida. Kooxda TPLF ayaa loo arkaa markan in awoodeedu ay sii kordhayso. Askar iyo dagaalyahano iyo maleeshiyaad ayaa sidoo kale la sheegay kuwaasoo is abaabulaya Amxaarida oo raba in mar kale jabhaddu ay ka saaraan. Laakiin dad badan oo deegaankaasi ku sugan ayaa sheegaya in jabhaddu ay kusii fidayso, dagaal la-aan ay ku qabsanayso tuulooyin badan oo ku yaala gudaha waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Warbixinta aan kusoo xiraysa, Israel waxay ku dhawaaqday weerar ka dhana waddankaasi Iiraan. Wasiirka difaaca Israel ayaa ku dhawaaqay in ay Talaabiib ay diyaar u tahay in ay weerarto Iiraan, isagoo intaa ku daray in Iiraan ay cawaaqib ku tahay ama cawaaqib caalami ah ay la kulmi doonto, sida uu baahisay wakaalada wararka ee Andar kadib wareysi lala yeeshay wasiirka difaaca ee Israel. Hadalkan kasoo yeeray wasiirka difaaca ayaa imaanaya xilli wareysi gaara uu siinayay wargeyskan oo baahiyey xogtan ayaa waxa uu sheegay in ay Israel markan ay ka go-an tahay in weerar toos ay ku qaado Iiraan. Arbacadii ayay ahayd markii dowladda Iiraan ay sheegtay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, in ay aqbali doonin daandaansiga Iiraan ay wado. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Israel waqtigaas uu sheegay in dalal badan oo xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay la wadaageen dhibaatada Iiraan, markaa kadibna aysan indhaha ka qabsan doonin, ayagoo sidoo kale Iiraan ku eedeynaya inay dib u nooleysay hubkeeda waxgumaada ee nucleerka. Waxaa sidoo kale soo taraya eedeyntan inay kusoo biirayaan dalal waaweyn ay ku jiraan Britain. Laakiin hogaamiyaha ruuxiga ah ee wadankaasi Iiraan ee dhowaan doorashadan la doortay ayaa isna ku hanjabay inaysan aqbali doonin oo aysan dheg jalaq u siin doonin fariimaha hanjabaada kaga imaanaya dalalka Israel ee qayb ka tahay. Warkii subaxnimona saaka wanageynta.